Wefdi ballaadhan ay hogaaminayso Marwe Hindi Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska, ayaa maalinimadii maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Ceerigaab ee xarunta gobolka Sanaage. Waxaana soo dhoweynta wasiirka ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaage ahna kusimaha guddoomiyaha ee gobolka Sanaage, isuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala gobolka Sanaage, marti sharaf tiro badan. Ayaa wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Marwe Hinda Jaamac Xirsi Gaani kaga hortegay deegaanka Yufle ee galbeedka gobolka Sanaage, waxaana halkaasi hadallo soo dhoweyna ku qaabilay wasiirka mas-uuliyiinta gobolka, marti sharaf tiro badan oo ka qayb qaatay soo dhoweynta.
Salaamaya wasiiradda iyada arrimaha shaqagelinta, wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska oo ina soo booqatay, oo ujeedadeedu ahayd inay ka qayb gasho nabadeynta degmada Ceelafweyn, shaqaaqooyinka ka dhex dhacday labada ardaa ee walaalaha ah, isla markaana usoo doonaysa inay u kuur gasho xaaladda gobolka Sanaag, isla markaana doonaysa inay bal wasaaraddii, maadaama ay gobolkii soo dhex gashay, inay waayaheeda iyo wixii ka jira iyo shaqadu say u socota ay sii aragto. Waxaan leenahay kusoo dhawow sacaadatal wasiir Hinda Jaamac Xirsi gobolka Sanaag, welcome, waa gobolkaagii, waanu kusoo dhaweynaynaa. Wixii jira oo hawla waad nala arki doontaa iyo wixii horumara. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Somaliland kuwa uu iftiimo ah aad waxqabadkiisa iyo tayadeeda ay u badan tahay. Wuxuu wasiirku u socday nabadeynta shaqaaqadii dhowrka jeer ka dhacday Ceelafweyn. Muddo 4 cashaa bay joogtay, halkaasay soo nabadeynaysay. Haddeerna waxay u soo kici tirtay gobolka intiisa kale si ay xaaladda uu gobol ku sugan yahay ugu kuurgasho. Waxaanu nahay wasiirka aanu leenahay ku soo dhowow gobolkaagii.
Wasiirad, waxaan leenahay soo dhowow, 100% ku soo dhowow, afar ku soo dhowow gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo oo haddeer aad soo gashay. Aad baanu kugu soo dhoweynaynaa, waana ku mahadsan tahay howlaha aad soo qabatay, shaqaaqada Ceelafweyn ka dhacday oo aad maanta 4 maalmood haddeer ku howlanaydeen, shirkiina aad joogtay ka dhacay oo halkaa lagu furay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Gobolku waa nabad, waa nabadgelyo, gacmo furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxa haweeney hortaagan, hortaada taagan waad aragtaa, waxa shaqaale halkaa taagan kuu taagan waad aragtaa, rabitaanka laguu qabo waad aragtaa. Soo dhowow wasiir, soo dhowow, waxqabad baan kaaga baahannahay, waa ku sugaynay wasiir, soo dhowow.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, waxayna ka mahad celisay soo dhoweynta ballaadhan ee loo sameeyey.
Waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntan qaaliga ah ee kadiska ah runtii aad iiga dhigteen ee aanan ku talagelin. Aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan imi gobolkaygii oo aan joogay maalmahana gudihiisa ku sugnaa, maantana aan soo gaadhay magaalo madaxdii. Sidaad ka dhawaajiseen, waxaan u imi inaan ka qayb qaato wixii igaga wajahan shaqaaqada ka taagan beelaha walaalaha ah ee degmada Ceelafweyn. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, sidaad la socotaan shirku shalay buu furmay, wuxuu runtii u socdaa si aad u qurux badan oo lagu diirsado oo isafgarada oo nabadgelyo ah ayuu ku socdaa. Waan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay. Idinkana waxaan idin leeyahay qaybtiinu way bannaan tahay, qof walba intuu buu ku leeyahay ka qayb qaata insha Allah. Inagoo isku duuban aynu arrintaa dhammaystirno. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka oo maxaan sheegayay jagadii guddoomiyahana isagu haya, guddoomiye ku-xigeenkiina ah, iyo isxilqaanka uu sameeyey. Aad baan dhammaantiin idinku mahad celinayaa. Sida isduwuu ka dhawaajiyey, maadaama oo aan soo gaadhay gobolka Sanaag sidii aan xilka u qabtay ee dowladda cusub ee hormuudka uu ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu xilkan iigu magacaabay, na aanan u soo gaadhin gobolka Sanaag oo aanan u imanin inaan soo kormeero wasaaradahayga meel kastoo ay ku yaallaanba. Waxaan door biday wakhtiga oo aad u adkaa inaan gobol walba marka aan shaqo u tago kaga faa'iidaysta inaan wasaaradaydana si gaara u eego.
Sidoo kale waxay wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Marwe Hinda Jaamac Xirsi kormeer ku samaysay wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaagi, iyadoo halkaasi ay ku qaabileen shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala wasaaraddaasi. Waa Maxamed Gumburi, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Ceerigaabo.